Tani markii Trump uu sheegay ama uu amray ciidamada CID da ama CIA da ee dalkaasi Mareykanka in ay soo qabtaan madaxweynaha dalka Venezuela, sidoo kalena howlgal military ay ka fulin doonaan dalkaasi Venezuela. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dunida. Warbaahinta ugu waaweyn caalamka ayaa waxay qorayaan in ku dhowaad 21 wadan in ay u diyaar markaasi garoobeen ama ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan Somaliland. Warbaahinta Daily Nation oo kasoo baxda wadanka Masar ayaa waxay tilmaantay in hadda wadamo fara badan oo ay ku jiraan Mareykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Israel, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale oo sidoo kale Afrikaan ah, qaar Etoobiya iyo ay ku jirto, ayaa isku diyaarinaya aqoonsi ay siiyaan Somaliland. Waxaa kamid ah ayaa leeyahay sidoo kale wadamada Finland iyo Scandinavianka, Denmark iyo wadamo kale ayaa qeyb ka ah liiska dheer ee hadda markaasi wadamada la filayo inay aqoonsadaan Somaliland. Warbaahinta ME 24 ama ME 24 ayaa waxay tilmaantay in marxaladii ugu dambeysay ee heshiis lagu siinayo aqoonsi rasmi ah Somaliland in bilaha soo socda uu soo gaari doono Somaliland. Tani waxay ka dhigan tahay ama guud ahaanba ay u muuqataa inay kabayso hadalkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sheegay in bisha December ee markaasi soo socota in Somaliland la aqoonsan doono, oo wadankii ugu horreeyay markaasi uu aqoonsan doono Somaliland. Warbaahintuna waxay sii xoojinayaan guud ahaanba hadalladaasi, iyagoo tilmaamay in marxaladii ugu dambeysay hadda ay marayaan guud ahaan wadamadaasi kala duwan.